Raxan weyn meelay u socotaa. Raxan weyn haddii aad ogeedeen xildhibaanadoodii oo horay u yiray waxaan taageersanahay Etoobiyaan, shacabkayna ayaan la dareennaha dhahay, maanta ninkii ugu weynaay oo maamulayay maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidaan ku hadlaya. Daawasho wacan.
Unugeeka wali SYL ninhaas 25-tii xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyadii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana.
Wuxuu yidhi mihii caad laga filayaa ceeryaama ka timid wey. Ninkii Lafta Gareen ahaa oo waa caynta la dhahayay oo soo dhawaashow leeyahay liisdhahayay ayaa hadduu Ilaahay ku samadiidan maanta meeshaa taagan. Waxaan rabaa maantana aan meel ka mid ah TikTokgii aan soo dhigay bal abwaan Soomaaliyeed oo cagaha ka tumaya xildhibaanadii iyo sidoo kale ninka Lafta Gareena. Weliba abwaankaas ayaka ulma uusa jeedo waqtiga, laakiin siday ugu dhacday bal daawasho wacan, muuqaalkan indhihiina ku arka.
Hadal hufiye jaajuus bulshada marin habowsiiya, magalooti lagu soo gambada, nacas maqaarsaara, munaafaq iyo muxishoode iyo dulunku miilaade, malaasnaade wadaniyad ismaris sameeye kayrmaanac magudbaha cuqdada lagu maldahay laabta mayracato, mujrim go'an manaayo u qarsanoo uurka milil jiifo, mudaadaysta laba kaar leh oo muruxsan iimaanka, matoor cadow maqaalin iyo shamaag muqallaseen jiida, madiidin iyo basaas iyo mallaal maqanayaal jooga, isku milanka loo taag la'yahay maanyartii sababtay, masalooyinkan soo aqriyey mabadarkii yeesha, ma gayaan murtida inaan u daro tix iyo mahmaahe, miyir iyo damiir iyo.
Horta abwaanka waa maqashaan, abwaaniintu waxbay cabiraan. Abwaankan iyo hadalkiisa hadda iskuma soo aadin mar hore waa, laakiin ogaada ninkii Lafta Gareenahayna maanta sidaanu yiri. Xildhibaanadii Digil iyo Miriflena siday yireedeen waa ogeedeen, qof way ka qarsanta ma jira. Maanta Lafta Garin waa qabyaalad hadalgay, weliba waa kibir hadalyo, kibir inuu ku jiro camar waa hadla kibir. Waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Horta Lafta Gareeno Raxan weynaad ka dhalatay, caymaya qabiilkaad ka dhalatay waa qabiil gob ah. Hadduu Ilahay kuusa madiidan dalkan xorriyadiisa waxweyn ka qabtay, si wanaagsan u holgamay waay. Laakiin Raxan weynta hadda joogto qaar kamidana waxay noqdeen Shabaab oo asigoo kula hadlayo ku dhahay inkii kaalmee oo hadduu Ilaahay kuusa madiidan hawada kula gela. Midna hadduu Ilaahay kuusa madiidan isagoo dowladnimada kugula jiro, dowladnimada kuu sheegahay ayuu amaxaar kuula safaha. Bal meesha ay Raxan weyne isku laabto, Digil iyo Miriflow, walaalayaal inta isku laabatiin caqligiinu ha shaqeeyo ee ceebtan iyo faaxisada ninkan odayga oo 70 jir ka tillaabsaday waxa uu sheegayo oo dhahayo xildhibaanadii waxaan u aqoonsanay SYL. SYL iyo la dagaalay, SYL kumay la dagaalay, SYL dalkaani xoreeyeen. Nima xildhibaanadas macne waxay ugu dhigan tahay inay xoreeyeen dalkan, weliba ay ka hor yimideen xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa markiina u sheego horta midaan kuu sheega ninka la yidhaha Lafta Gareeno. Horta Koonfur Galbeed waa lagula degaa. Koonfur Galbeed gobolka ugu khayraadka badan waa la yaqaanaa, waa gobolka la yidhaahdo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ragga deganna waa la yaqaanaa oo awoodda ku leh. Ma aha Digil iyo Mirifle, hal qof oo may ku hadasha ma joogto Shabeellada Hoose. Anaa hadda ka yimid, hal qof oo may ku hadasha ma joogto Shabeellada Hoose. Heerka awoodda ku leh marka waa la yaqaana. Baay iyo Bakoola haysataa, soo maano? Shabaab uu dhul badan kaa haysto, soo maha? Baay iyo Bakoolka aad haysatana ku noolaa kari maysa haddii aad dhibkaan aad wadda aad jooji weyso. Waa Lafta Gareen waxa aan la hadlay mugaa saas leeyahayna macnaheedu hadalkayga dadaa isdhaayaan jabaad miya? Runtaa idin sheegaya, Lafta Gareen maanta waa madaxweyne la maamuusay. Caasimadii hadduu Ilaahay kuu sameeyey maamulka Koonfur Galbeed waxaa gacanta ku hayo oo awoodeeda ugu badan la Etoobiyaan ma hayo, dowladda federaalka gacanta ku hayso. Haddii aad gaagaabsan weyso waqtigaaga hadduu dhamaado burbale ma jiro. Caasimada maamulka Koonfur Galbeed doorasho ayaa lagu qabanaya xalaal ah. Nin in adeerka ah ayaana kursiga lasoo fadhiisanaya, cid ku baryaysa ma jirta, cagahana lagu laabaya. Lafta Gareeno marka waxaan ku leeyahay gaagaabso. Kuwaan xasaanada leh oo baarlamaanka ku jira waxaa leeyahay, waxaa la yidhi tusxigii buubuuba jaafuud kule lagu ku dhaca si beelaysan. Cid wax idin yeeli karta ma jirto. Hawiyaana wax idin yeeli karin, qabiil kaloo Soomaaliyada wax idin yeeli karin. Xildhibaanada xasaanad lahaatiin, laakiin dowlad iswada jirto wada socoto ayaa xasaanada idinka rifayso haddii ficilada noocaas camal ah oo ficil baahaleedka aad ku laabataan. Waa mahadsantii meel kastoo aad joogtiin. Iga gaarsiiya muuqaalka dadka quseyna calaa shaydaan ku yahay. Fadlan beedkeena waa cusub yahay, follow soo dhe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.